Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 9 bishii shanaad 2020, waxaan rabaa halka inaan shir saxaafadeed ku qabto ku saabsan howlihii ka socday magaalada Qardho. Sida aad la socotaan, waxaa magaalada ka Qardho ka dhacay fatahaad ay sababeen roobab mahigaan ah oo ka da'ay degaanka 28-kii Abriil 2020-kii, xilligaas oo wafdi ballaaran oo xukuumadda Puntland aan hogaaminayo ay halka soo gaareen si ay uga qayb qaataan fatahaaddaas oo sababay dhimasho, barakac isugu jirta mid degaan iyo mid ganacsi oo nooceedu aysan horey uga dhicin degaanadan iyo magaalooyinkeeda. Runtii gurmadkaas wuxuu ahaa gurmad Puntland ay isku tashatay oo howl weyn ay ka qabatay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii kala duwanaa ee heerarka kala duwan ee dowladda Puntland ee shaqadaas baaxadda leh u istaagay kuna guulaystay inay xakameeyaan dhibaatada aafadaas ka imaanaysa, welina u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen. Marka ugu horreysa, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, dadkii ka qayb qaatay ufidinta gargaarka ee dadkii waxyeelladu gaartay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka soo qayb qaatay sidii ay gargaar bini aadamnimo ugu fidin lahaayeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowladda federaalka iyadana oo qayb ka qaadatay gurmadkaas dowladda Puntland ee soo gaarsiisay si ay bulshada wax loogu qabto. Waxaan rabaa halka inaan warbixin yaroo kooban aan ka soo jeediyo muddadii hawsha ay socotay. Sidaad og tihiin, waxaa lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan rabo inaan halka ka xuso. Waxaa guddiga soo gaaray fatahaadda raashin meelo kala duwan ka yimid, xooggooda ka yimaadeen hay'adaha iyo degaanada Puntland, oo ku filan 11,937 qoys muddo bil ah. Ilaa iyo hadda waxaa la qaybiyey 9,437 qoys ayaa raashin la gaarsiiyey muddo bil ah ku filan. Dabcan sagaalkaas kun waxay isugu jiraan dadkii degaanka oo dhibaatadu gaartay, dad barakacayaal ah oo IDPs ah oo magaalada qayb ka deganaa, iyo qaxooti dalka Yemen ka soo qaxay oo iyaguna qayb ka deganaa magaalada Qardho. Intaasba iyo dad kale oo tabar yar oo degaanka ah raashinkaas wuu gaaray. Muddadii raashinkaas la qaybinayay, runtii waxaa hor socday oo kormeerayay wasiirada dowladda Puntland, gobolka, degmada iyo dad kaleeto oo volunteers ah oo la socday, iyo qaybo ka mid ahaa guddiga oo bulshada rayidka ah ka mid ah oo culummada iyo ganacsatadu ay hormuud u ahaayeen. Runtii qaybintaas oo lagu dul shaqaynaya xaalad ay adag tahay, dhulku dhiiqan yahay, dhulku dudunsan yahay, dadku degaanadooda degaano kale aysan ahayn ay jiraan. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii qaybintaasi u dhacday, waxaana rajaynayaa 90% inay si wanaagsan u dhacday. Waxaa maanta bilaabanaya weji cusub oo ka duwan kii horeeto, oo ah marka ugu horreysa in la xaqiijiyo degaanadii dadkii inay wixii wada gaareen. Haddii ay soo baxaan dhaliilo dadka qaybtiis ama tabardarri u diida meelihii wax lagu qaybinayay ama aan la gaarin hadday dhacdo, waxaan rajaynaynaa iyadana in maanta lasoo afmeeri doono oo qof walba oo dadka degaanka ah oo dhibaato ay saamaysay, mid toos iyo mid dadanba, ee gargaarkaas ugu horreeya bisha ah inuu gaaro. Wixii ka dambeeya, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay la shaqaynayaan guddiyo kaleeto ayaa gacanta ku hayn doona dadkaas dhibaatadu gaartay muddada ay ka soo kabanayaan, oo aan rajaynayno in gurmadkaas loo sii wadi doono iyadoo lala kaashanaya hay'adaha dawliga ah iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba. Waxaan rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee gargaarka soo waday inaysan macnaheedu ahayn inuu halkaa ku ekaaday, maadaama dadku ay hanti iyo shaqaba beeleen, ay u baahan yihiin muddada kabashada in la garab taagnaado oo aan ku qiyaasayno ilaa 3 bilood Ugu yaraan inay noqoto muddada kabashada. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in dadkii halkaa wax ka gaaray dib loogu celiyo noloshoodii caadiga ahayd oo aysan noqonin dad barakacay oo dagaankoodii ku barakacay. Taas siyaasadda ugu horeysa oo gurmadkan saldhigga u ah waxa weeye in dad reer Puntland oo degaankooda musiibo ku dhacday intay barakacaan inay barakacyaal ku dhex noqon Puntland gudaheeda hadda wixii ka dambeeya. Siyaasadahaas horey ugu soo shaqayn jirtay Puntland markii ay ka dhaceen abaaruhu dhaceen, dadkii dib baa loogu celiyey degaanadoodii oo loo xooleeyey. Siyaasaddaasay la mid tahay. Waxaan rajaynaynaa dadkii wax gaareen, kii ganacsigu ka burburay, kii gurigu ka dumay, kii waxyeello kala gaartay, inaan u boogadhayno intii karaankeenna oo dib ugu celinno. Guddigu wuxuu kale uu sameeyey qiimeyn ta guud iyo mid tafaasiil ah oo iyaduna weli socota. Qiimeynta guud ee lagu sameeyey dhibaatadii daadadku geysteen oo ah guryo dumay, hanti burburtay, degaan baaba'ay iyo dad dhintay iyo intaba, marka la qiimeeyey waxaa ka soo baxay khasaare maaliyadeed oo warbixintu ay ku soo koobtay qiimeynta guud inay tahay ilaa 40 milyan oo dollar inay halkaas burbur dhaqaale iyo mid kaleeto oo ganacsi inuu geysto. Waxaa kaloo guddiga barbar socday guddi injineero ah oo iyagana ka soo tala bixiyey siday aafadan mar dambe u dhici lahayn, oo runtii soo saaray warbixin hordhac ah oo tilmaamaysa ilaa iyo meelaha biyaha ka yimaadaan, meelahay soo maraan, sababahay u xirmeen, waddooyinkay mari jireen, waxa xiray, oo ka soo gudbiyey talooyin dhowr ah oo weli ku jirta daraasad intaa ka ballaaran oo ay noqon doonto meesha ugu muhiimsan oo dowladdu ay go'aan ku qaadan doonto si talo looga qabto. Waxaa kaloo barbar socday guddi dhaqaale ururin ah oo isaguna aan dhinaca raashinka ahayn. Waxaa ilaa hadda guddigaas soo gaaray 1,692,960, oo halka milyan uu dowladda federaalka ka yimid, 692,960-na ay ka yimaadeen gudaha iyo dibadda tabarucaad laga soo ururiyey. Lacagtaasi weli way socotaa, dad fara badan oo dibadaha lacaga ka ururiyey oo weli soo gaarsiin baa jira. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay soo gaarsiiyaan. Sida aan la wada soconno, maadaama khasaaruhu uu baaxad leegi weyn yahay, waxay dowladdu ku tala gashay kharashka iyo howlaha socdo oo dhan inay dowladda Puntland iyadu ay xakamayso. Dhaqaalaha nadka ah ama kaashka ay soo galay uu qeyb ka ahaado labada qorshe oo marxaladda labaad aan u gudbi doono oo kale ah sidii dadka loo samayn lahaa dibudejin iyo gigsi ay ugu noqon lahayd noloshooda usoo noqdaan, oo labada qolo ah dadka guryahoodu wax noqdeen iyo dadka ganacsigooda wax noqdeen. Lacagtaas way socotaa, accountka dowladday ku jirtaa ay sheegtay, ay iclaamisay, waana ku jiraysaa, si muuqata oo la yaqaan ayayna ku bixi doontaa xilliga munaasabka ku ah. Waxaa barbar socda in la nadiifiyo magaaladii, laga qaado dhammaan qashinkii uu roobabkii daadadku ay sababeen, suuqii dib loo furo, jidadkii la furo. Waxaa hadda lagu gada jiraa bulaacadihii iyo guryihii waxyeeloobay, khaasatan bulaacadaha iyo meelaha qurunka ah in laga dhuuqo. Dadaalkaas muddo hadda ilaa iyo 28-kii, 29-kiiba ilaa maanta oo bishu 9 tahay, dhowr iyo tobankaas beri waa uu socdaa, welina waa uu sii soconayaa. Waxay muujinaysaa xajmiga khasaaraha iyo daadadku raadadka ay ka tageen inay aada u badan yihiin. Waxaa dowladdu ay warbixinnada iyo xaaladda dalka ay la wadaagtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa horumarinta ka shaqeeya caalamiga ee Puntland iyo Soomaaliyaba la shaqeyn jiray. Waxa ay dowladdu la yeelan doontaa shir dhinaca muuqaalka ah maalinta Isniinta soo socota si ay u hordhigto faahfaahin dhab ah khasaaraha ka dhacay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidii biyahan wax looga qaban lahaa. Waxaan rajaynaynaa shirarkaasi wixii ka soo baxana inaan bulshada la wadaagi doono. Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso Guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland, muddadii lasoo dhaafay waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo maamulka wasaaradda oo runtii dadaal aan kala har lahayn ka muujiyey ka hortagga xanuunada faafa, oo khaasatan magaalada Qardho markay waxa dhaceen inay ka dilaacaan laga baqayay, oo ah kaneecada iyo shubanka, oo tiimam u soo diray oo xakameeyey. Waxaa intaa barbar socday dadaalka loogu jiro coronavirus, oo runtii aan halka Ilaahay uga baryaya inuu ka caafiyo. Gurmadkii iyo dadaalkii la waday, howlwadeennadii dowladda ka mid ahaa oo wasiirada ay ka mid ahaayeen ayuu xanuunkaa ku haleelay. Maxaa yeelay dowladdu markay dadkeedu dhibtootay, dhibaato kasta oo jirta bannaanka ma istaagin. Hawshii gacantay la gashay, way dhex gashay, iyadoo og in loo baahan yahay in masaafo la isu jirsado, laakiin haddana dadkan waxay naftooda u hureen dadkooda inay badbaadiyaan. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa dadaalkaasay sameeyeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Labada wasiiro hadda lagu sheegayna xaaladooda caafimaad aad bay maaragtay u sugan tahay. In badan oo kale oo hadda xanuun dareemaysana waxaan rajaynaya inaan xanuun ka qaado, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii, hadday ahaan lahayn wasiiradii, hadday ahaan lahayn howlwadeenadii kale ee dowladda. Waxaan sidaasoo kaleeto jeclahay inaan u hambaliyeeyo khaasatan tiimka coronavirus la tacaala oo inta badan testiga ka qaada oo meelahay joogaan ugu taga oo ururiya, iyagoo xaaladdaa khatar la ka taxadaraya, protection munaasab ana kolley adeegsanaya, laakiin haddana dhiiranaanta ay sameeyeen qayb waxa weeye qaybta ka mid ah waxyaabaha xakameeyey xanuunka. Dabcan markay roobabku da'aan, degaanada Puntland waa degaano isku xiran, magaalooyinka waaweyn laga soo xagaabaxo, magaalooyinka yaryar la isugu yimaado, aada la isu dhex galo. Markay dhib dhacdo, gurmadkii iyo waxyaabaha la mid ahaa, waxaa kor u kacay dadka uu ku dhacay xanuunka coronaviruska ah. Waxaan rajaynaynaa maadaama khatartii ay hoos u dhacday, gargaarkii iyo xooggiisi uu xakamaysmay, waxaan dhammaan kula talinayaa howlwadeennada iyo bulshadaba inay ku noqdaan xaaladoodii horeeto, oo ah in ilaalintii iyo kala fogaanshihii iyo isku ururkii in la yareeyo, oo hadda wixii ka dambeeya aan aada u yarayno. Muddadii u dambeysay dadka Puntland uu ku dhacay runtii kor buu u kacay. Waxaan rajaynaynaa kolley dadaalka hadda aan usoo jeesan doono inuu noqdo sidii aan xanuunkaas u xakamayn lahayn. Runtii dadaalka guud golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada dowladduba ay wadeen, waxaan odhan karaa waa laga miro dhaliyey. Marxaladdii deg dega ahaydna ee Qardho waa ay ka baxday. Marxaladda hadda ay gelaysana waxa weeye sidii loo sugi lahaa oo noloshooda dib ugu soo noqon lahayd. Qayb ahaan suuqii waa la furay, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Qardhood ee saamayntu gaartay, dowladdiinu waa in la joogtaa, inagama maqnaanayso, inama moogaanayso. Hantidii soo gashay si wanaagsan bay u maamuli doontaa. Waxaan ka codsanayaa talada dowladda dadka reer Qardhood inay u dhega nuglaadaan. Waxaan rabnaa daraasadda hordhacda injineerada keeneen inaynan ku filnaan ee daraasad intaa ka ballaaran aan ka codsanno weliba hay-adaha deeqaha bixiya inay nagala qayb qaataan, daraase intaa ka ballaaran oo saamaynta uu yeelanayana ay qayb nagala qaataan. Waxaan rajaynaynaa daraasadaas markay noo soo dhammaato go'aanada aan qaadan doonana inaan gacan uga heli doonno. Si miisaaman oo taxadar leh ayaan howlaha magaalada wax looga qabanaya aan u eegi doonaa. Qardho sida loo maareeyo ayay noqon doontaa Soomaaliya inteeda kale in loo maareeyo, maxaa yeelay Soomaaliya muddadii u dambeysay waxaa aada ugu soo noqnoqonaya aafooyin ay sababaan dabeecaduhu, oo ah fatahaado, abaaro iyo dad barakaca. Waxa aan rabnaa runtii dowladda federaalkana aan kala hadalnay, deeqbixiyaashana aan kala hadli doonaa in mashruuca Qardho uu noqdo mashruuc hadhow uu noqdo kuwo lagaga daydo. Waxaan rabnaa muddo kooban inaan dib dambe inaysan u dhicin dad reer Qardhooda oo dhibaato intay gaartay barakaca ama noloshii intii nolosha haysatay ay culays ku noqoto dad fara badan oo awalba duruufahooda ay adkaayeen, oo ay ganacsigii u socdo oo dhibaatadaas aan yareen. Waxaan kale oon rabnaa Daadadkan guryaha ay galeen inaysan mar dambe siday u gelin inaan ka shaqeyno. Labada qodob u waaweyn oo hor yaalla waa labadaas. Waxaan ku rajo weynahay inay ay dhammaan doonaan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddiga ururinta dhaqaalaha oo runtii shaqo aad u fara badan qabtay oo gudo iyo dibadba la hadlay oo dadka wacyigeliyey, gaar ahaan culummada ka tirsanayd guddigaas dhaqaalaha oo Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad, labadaas oo runtii, iyo siyaasiyiintii hore ee wasiirkii hore maaliyadda iyo wasiirkii hore ee degaan ee dowladaha hoose Cali Cabdi Awaare iyo Cabdullaahi, iyo wasiirada oo runtii guddoominaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire. Waxaan rajaynayaa dhammaan guddiga oo aan kala har lahayn, oo haddii isugu jiri lahaa guddiga shaqaalaha madaxtooyada, dhinaca meediyaha iyo dhinaca farsamada iyo dhinaca ciidanka, shaqadan looma kala harin. Waxay noqotay shaqo runtii Puntland geysiisay sida ay diyaar ugu tahay inay isu gurmato. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa degaanada guud ee Puntland degmooyinkooda oon kala har lahayn, laga soo bilaabo Gardafuu oo u shusayso dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca ugu shisheeya oo Buuhoodle iyo Galdogob iyo inta u dhaxaysaba waxaa ka yimid degmooyinka ku yaalla gargaar. Waa runtii waa astaan muujinaysa dadka reer Puntland inay hal yihiin, dad isku kalsoon inay yihiin, dad isu gurman doona inay yihiin. Dowladda Puntland waxay ka baratay casharo badan, waxay ka qaaday kalsooni, waxay u tilmaami doontaa, Ilaahay naguma keenay, masiibo kasta oo dhacda inaan sidaa uga falcelin doonno. Waxaan rajaynaynaa intii dhimatay Ilaahay mar labaad ha u naxariisto, oon ku celinayno. Intii dhibaatada gaartay Ilaahay ha ka dulqaado, naftooda ha ku kalsoonaadaan, dowladdooda ha ku kalsoonaadaan, shacabkooda ha ku kalsoonaadaan. Waxaan u rajaynaynaa inay noloshooda dabiici ku soo noqon doonto oo waayihii qallafsanaa iyo habeenadii ay soo jeedeen biyaha dul heehaabayeen inay ka gudbi doonaan. Bulshada reer Puntland meel kasta ay joogtana waxaan ugu baaqayaa inay ay arrintaas ay qayb ka qaataan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday. Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda, laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan, oo aan rajaynayo idan in lagu guulaysto. Waxaan halka baaq uga dirayaa dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka samaynaya degaanada Mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo uga beeganay Galmudug iyo Puntland. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda, sugto ammaankeeda, dhibaato aysan ka imaan. Dadka degaankaas degan ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda, in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga. Wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli, waana laga xisaabtamay. Walaalaha dhinaca kaleeto ee Galmudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, oo aan ogahay inay dadaal badan ay ka wadaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo Jenaraal Gorod, oo runtii si dhow ula shaqaynaya maamulka gobolka ee halkaa jooga si arrintaa u xakameyn lahaayeen, iyo madaxweynihii hore Xaaf, oo intaba aan ogahay inay aada isugu dayayaan. Laakiin waxaan ognahay dad aan nabadda rabin inay dadka ku dhex jiraan oo wanaagga aan rabin. Marka baaqayga waxa weeye, maamulada Galmudug iyo Puntland waa inaysan baaq loo jeediyo qabaa'ilka aan lagu koobsane, loo gudbaa qorshe amni oo layska kaashanayo oo lagu xakameynayo xaaladda amniga. Puntland waa naga diyaar, maamul iyo ciidanba, inaan arrintaas gacan ka geysanno. Galmudugna madaxweynahana waan ka wada hadalnay, waxgaradkana waan ka hadalnay.
Waan rajaynayaa arrintaas in aada gacanta loogu qabto oo aanooda wax ka weyn baa meesha ku jira oo aan rajaynayo in aysan u suuroobin dhinaca Puntland, uguma suuroobi doonto haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kalena waxaan jecelnahay si dhow inaan ugala shaqeyno inaan amniga xakameyno. Waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhal geliyaan, cabsi geliyaan. Ummaddan cabsi waa ka soo dhammaatay, Ilaahay unbay ka cabsanaysaa. Waxaan bulshada reer Puntland meela joogaanba u sheegayaa, yar iyo weynba, in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda. Qabiil ma leh, ehel ma aha, islaan ma aha, waxa ay diidan yihiin waa noloshiina. Waxaan rajaynayaa cid walba meesha ku aragto inay laamaha dowladda usoo sheegto. Dowladduna waxaan rajaynaynaa kiisas badan iyo dad badan oo hayno mar dhow inaan si saxa u sheegi doonno, cid kastana ay mutaysan doonto wixii ay maxkamaduhu ku xukumaan. Waxaan aada ugu baaqayaa bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, amnigooda, wadajirkooda, dowladnimadooda. Fariinta ugu dambaysa oo maanta aan Qardho ka dirayo waxa weeye in ay wixii aynu ka barannay gurmadkii oo isku kalsoonida iyo isku tashiga ahaa inaan xoojinno. Waxaan dadka reer Qardhood u rajaynayaa caafimaadka inay ilaaliyaan, kala dambaynta inay ilaaliyaan, in ay xaaladdii kacsanayd ee fajaca ku riday inay ka baxaan, nolosha dabiiciga ay u soo noqdaan, dowladdoodana ay ku kalsoonaadaan. Waxaan aada u rajaynayaa in dowladdu ay kaalinteeda ka soo bixi doonto ku aadan dadkii waxyeeladu gaartay siday wax ugu qaban lahayd. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Qardhood in ay hormuud ka noqdaan dadka walaalahooda ee tabaalaysan ee degaankooda jooga. Intii muddadii shaqada lagu jira waxaa aada u soo baxday magaaladu aad bay u ballaaratay, dad aada u fara badan baa soo degay oo degaano kaleeta ka yimid, dad barakacyaalaa jooga, qaxootiyaa jooga, dad jilicsan baa jooga. Bil Rabadaan weeye, waxaan rajaynayaa dadku inay aysan ku ekaan aafadii dhacday, laakiin inay isku gurmadaan oo isku naxariistaan oo dadka jilicsan iyo dadka baahan aan la ilaawin. Gargaarkii hadda la qaybiyana in badan waa ay ka gaartay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa meediyaha oo runtii tabin fiican iyo soo bandhigeed ka qayb qaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.